Tababare Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawo Astaan Sports. Kulankii ugu horreeyey baad guul muhiima ka gaadhay kooxda wasaaradda ganacsiga furitaanka horyaalka. Maxay kaaga dhigan tahay saddexdan dhibcood aad maanta Hargeysa Stadium aad ka qaadatay?
Alxamdulilah, aad baan u salaamayaa bahda TV-ga Astaan. Waxaan leeyahay mar walba dhalinyarada garab taagantihiin, aad hiiliyo hooba leedihiin, aad baan idinkaga hambalyaynaya. Farxad aan la koobi karin ayaa maanta maaragtay aan kala kulmay halkan, waana ku tala jirnay maaragtay inaanu badinayno, waayo kooxda spiritkeedii ayaa high ah. Marka insha Allah waxa weeye ciyaaraha soo socda oo dhan waxaanu doonaynaa inaanu sidaa ku ciyaarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lama qiyaasi karo farxadda maanta.
Maxaa kuu sahlay baa lais odhan karaa inaad qaab ciyaareedkan aad kaga badiso kooxda wasaaradda ganacsiga 2-1?
Waxaan inoo sahlay waxa weeye anagu kubad gaagaaban baanu ciyaaraynay oo degan, iyaguse waxay ciyaarayeen kubad, ma garanaysaa, aan deganayn. Marka waxaa noo sahlay 4-3-3 baanu ciyaaraynay, weerarkana si fiican baan usoo dhisnay, weerar badan baanu keennay kooxda. Insha Allah guushii ugu horreysay wey hadda, tallaabadii ugu horreysaanu qaadnay, ilaa iyo koobkana insha Allah waa soconayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad baa umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta guushani waa guul weyn, alxamdulilah. De waa maalinteydii koowaad ee de horta kabtan xidda de Bindo, de saad garanayso, dee naadigaygina waan la guulaystay, dee naadigaygina waa guulaystay, alxamdulilah. Dee taasay kaa dhigantay.
Marka maxaad halkan fariin ugu dirsaa taageerayaasha?
Waxaan leeyahay dee taageerayaasheeda, dee guushu saasoo soconaysaa, dee sida aad nagu taqaaneen un baan dee noqonanaa iminkana insha Allah, oo guusheeda saasoo soconaysaa. Dee koobabkaad naga rabteen iyo waxa dee noo taageeraysa xaggaad noo soo fadhideen waad idin keeni doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Biindho iyo Fu'aad iyo tiimka Astaan TV aad baan ugu mahad celinayaa sad dhalinyartu garab istaagaysaan. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala. Maanta koley laba gool baan dhaliyey, insha Allah kooxdeedana guushii oonu horseeday. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, macallimiinteeda iyo maamulkayga aad baan ugu mahad celinaya sida insha Allah dee ay noola garab taagan yihiin huyo hooga iyo trainingkaba. Biindho waxaan rajeynaa insha Allah sanadkan way naga go'an tahay oonu diyaarsannahay horyaalka insha Allah sidaan hogaanka ku qabsano maan ugu dhameen baan islaan insha Allah.